Jaro in meel cidla niligu cuno. Aan horta idiin sheegayaa, qofka waxa soo socda garanna waxa jooga ma garto. Qofka waxa jooga ya qofka waxa jooga ama waxa soo socda garta, waxa joogana ma garto. Maxaama Farmaajo bohol buu idinka tuurhayaa. Kow, waxaa nila yidhi waa nila ictiraafay. Dhagaysta khiyaamada ku jirtaan idiin sheeghayaa. Marka reerkaan dhoohan, reerkaan dadkooda iyo shacabkooda beenta u sheegahaya, reerkaan khayaaliga ku nool, reerkaan dadka irbadaha ku mudahaya, reerkaan suuxsan, reerkaana runta isku sheegaynin, sababta Firdhiyo loogu yeeray, sababta nimanka maxay kaaba qabiilada Dhulbaantee garaadada idinkoo Gooja Cadana lii fadhiya ay Xamar uga degeen, ictiraaf baan rabnaa, adoo qarka kuu saaraya, cadowgii kuu fadhiya oo Gooja Cadda kuu fadhiya oo dagaal kugu furan yahay, see lagu ictiraafahayaa? Seed ictiraaf u raadsan kartaa? See in lagu aqoonsado u raadsan kartaa? Horta dhulalkaagii waa inaad gacanta ku dhigtaa, dhulalkaagii waa inaad calankaaga ka taagtaa, dhulalkaagii waa inaad maamul u samaysataa, waa inaad nabadgelyadii soo ceshataan, waa inaad cadowga idinla dagaalamahaya iska fogaysaan, dhulkooda ku celisaan, waa inaad xorriyaddiinna u istaagtaan. Markaasuu xaq idinkugu yahay inaad raadsataan in dowlad goboleed lagu ictiraafo. Anaa idin sheegahay, dhegaysta. Waa ka soo boodeen. Xamartaguu idin yidhi xildhibaanadii Puntland laga soo doortay oo Dhulbahante ee Puntland ka tirsan ee baarlamaanka Xamarfa fadhiya maanta maamulka Puntland salaanta iskama qaadaan. Uu ka mid yahay ninkaa laleeyaa Cire, ninka timaha jilicsan cirada leh ee Dhulbahante ee maxay ahayteen aqalka sare fadhiya ee baarlamaanka ku xiga, ninka guddoomiyaha ku xiga ee falkaanoo dhan ka dambeeya, ee burburka Puntland ka dambeeya, ee Laascaanood dhowr jeer isaga daba laalaabtay, ee arrintan xumaanta cuqdada gashay, ee Puntland biisiga ku ah, ee loo soo marahayo, ee reerkan masaakiimiinta ah, ee shacabkan shalay la leynahayay oo Xasan Sheikh iyo Neef Afuube iyo kuwa baarlamaanka jooga aanan waxba u qabanin, oo Daarooda dhan u istaageen oo garab istaageen reerka Harti la yidhaahdo, oo wiilashooduna qabriga u galeen, oo qaarna curyaan yihiin, qaarna isbitaal ku fadhiyaan, qaarna hadda hayganka kula jiraan. Ninka dhibaatada ka talinaya Maxamed Farmaajo ka dambeeya waa ninka guddoomiyaha baarlamaanka la fadhiya ee Dhulbahante ee Xamar ugu yeeraya markasta, ee Xasan Sheekh iyo Neef iyo maxayd usoo dirahayaan, mooryaantan usoo dirahayaan, ee garan la dadkii, dadkaagii, familkaagii maanta xorriyadda kuu keena ee maanta maxay haytay garabkaaga istaagay, waa tolkaa garan la ahay ee hunguriga iyo Maxamed Farmaajo gadaasha ka taagaya. Waa ninka cirada leh baarlamaanka fadhiya, waa ninka ku xiga maxay hayteen Dani ku xiga ee Dhulbahante, odayga Dhulbahante. Nimanka Maxamed Farmaajo uu gadaasha ka taagan yahay waa nimanka. Waxaa ma idiin sheegaa marka Dhulbahante anu talaan idin siinhayaa, ama maqlaaha ma maqlin, waxa soo socdana waa sheegaa, saan u sheegaana u dhacaan. Xamar baad ka degteen. Master Firdhiya Xamar buu ka degay. Master Firdhiya Xamar wuxuu uga tegay hala ictiraafo, Laascaanan haystaa, meel kale ma haysto. Laascaanada Fiqishini baa ila degan, qarkana waxaa ii saaran cadowgii, dagaal baa igu furan, hala ictiraafo, hala ictiraafo. Waxaa weeye reerka reer Laascaano calankii Soomaaliyeed way soo celiyeen, Soomaali sharafteeduna waa soo celiyeen. Shalaytana gumaysiga Ingiriiska markuu wahay dadka calanka keenay oo u dagaalamay qaranka Soomaaliyeed, calankaa buluga u dagaalamay ee xorriyaddii soo celiyey ee Soomaaliya ku soo celiyey waa reerka SSC oo Dhulbahante. Dadka bini aadamka waa la siiya xaqooda, gartoodana waa la siiyaa. Markaana waa markii labaad ood calankii Soomaaliya aad ku celiseen magaalada Muqdisho. Inaad tihiin Soomaali, Soomaali inay kala go'daan inaad diidan tihiin. Waxaa weeye marka waxaa lagu yidhi waa lagu ictiraafay, adduunkii oo dhanna waa lagu bannaan baxay, adduunkii oo dhanna waa lagu istaagay, meel kastana calankii buluga ah quruxda badnaayo faraska ahaabaad ka surtay. War Soomaaliya ay dhegaysta, marka warkaan dhegaysta.
Sheekh ma soo baxay? Ma yiri aniga reerkan Khaatumo SSC waa u ogolaaday 2 sano ku meel gaara inay maamul samaystaan, ma ka mid yihiin maamulka Soomaaliya? Xasan Sheikh ma soo istaagay? Ma ka hadlay? Waa maya. Baarlamaanka ma la dhex dhigay? Waa maya. Yaa ka hadlay? Waraaq intuu soo qaatay yaa soo fadhiistay jaraa'idka? Jaraa'idka waxaa soo fadhiistay ninkii gaabnaa ee Galmudug kala reebay, ee reerka Mareexaan ee Galmudug la degan qabri intuu geliye ku soo aasay, ee Maxamed Farmaajo shalay markii uu kursiga ku soo kurayna albaabka ka xirtay, u ololeynahaya Maxamed Farmaajo inuu kursiga soo fuulo. Waa Fiqi ninkii gaabnaa. Musiibada gaaban oo Fiqi ah weeye ninka waraaqda soo qorqortay oo la soo fadhiistay meesha. Dhagaysta marka, Fiqi muxuu yidhi? Fiqi muxuu ugu dhawaaqay reerkan Dhulbahante? Reerkan Dhulbahanto SSC ah ee khayaaliga iyo riwaayadda ku nool ood moodad in maxay ahayd 15 sanaa la gumaysanaa, madaxa laga garaacahayay, dadkii u hiiliyey oo garab weli la hadda garabka istaaganna waxa weeye dhabarkay u jeediyeen. Way garan la'yihiin kee walaalkaa, kee dhiig kuu bixiyey, kii kee ku garab istaagay, kee maanta qabri kuu galay, kee maanta dhaawac kuu ah, kee kula jooga markaad dhibaneed, yaa ku garab istaagay. Way garan waayeen. Fiqi muxuu yidhi marka? Dhagaysta marka, ilmaadeerayaalow, dhagaysta. Anu runta, runta, runta kama sinaysto. Runta fartaan kaa saaraya, khayaalina igu imaamaysa, khayaalin inaan kuugu durbaanduma ma yeelahayo. Ani Soomaali inay kala godo ma rabo. Calankaasna waan jeclahay, calankaa wadataanna waan jeclahay, Soomaali dhabbana waa tihiin, laakiin khayaali shacabka Soomaaliyeed been ha u sheegina, khayaalina ha ku noolaanina, daacadda ku noolaada. Dhagaysta ilmaadeeryo, dhagaysta, dhagaysta. Fiqi muxuu yiri? Suga, suga, suga. Fiqi baan idiin shidahayaa, dhagaysta. War Fiqiyow, maxaa tiri? War Fiqiyow, maxaa tiri? Sug, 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 sug. Fiqi baan ka hadlayaa. Ha, wasiirka arrimaha gudaha Fiqi. Okay, sug yaa Fiqi, dhegeysta.
Lasoo dhaafay.
Dhegeysta.
Gunaanad u ah wadahadaladii iyo doodii dheereyd ee dowladda federaalka Soomaaliya xukuumaddeeda. Waxaan halkan kusoo jeedinaynaa war saxaafadeed labadii isbuuc oo lasoo dhaafay gunaanad u ah wadahadaladii iyo doodii dheereyd ee dowladda federaalka Soomaaliya xukuumaddeeda iyo madaxweynaha iyo maamulka SSC Khaatumo dhexmay. Sidaan uu dhigan yahay: Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo gudanaysa mas-uuliyadda iyo waajibaadka ka saaran wadajirka iyo suhaynta dalka, waxay marti qaaday hogaamiyaha maamulka kumeel gaarka ah ee SSC Khaatumo, Mudane Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, iyo wafdi uu hogaaminayo oo heer sare ah, si wadatashi looga yeesho xaaladda deegaanka iyo guud ahaan dalka. Doodo iyo falanqayn dheer oo taabanayay xaaladda siyaasadeed, amni, bini aadamnimo kadib, waxaa la isla qaatay: Kow, xukuumadda federaalku Soomaaliya waxay mar labaad taageeraysaa go'aanadii isimada dhaqanka ay shirweyn
Maxay tahay Muuse Biixi? Waa maxaabiistii weeye. Waxaa loo soo geliyey Xamar. Ninka sameeyey, ka dambeeya ee Xamar soo geliyey, ee shaqada la leh, ee la shaqeeyo, ee loo soo maray, ee Ismaaciil Malgee raadinhaya waa ina Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Dhegaysta marka, waa horgal markaan leeyahay, waa kaa Maxamed Farmaajo. Dhegaysta, dhegaysta.
Waxayna xukuumadda federaalka diyaar u tahay inay fududayso howlaha arrimahaas la xiriira. Afar, xukuumadda federaalku iyadoo ka duulaysa mas-uuliyaddeeda waxay si degdega ugu howlgelaysaa dibna dib u soo nooleynta iyo tayeynta adeegyada bulshada sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo guud ahaan arrimaha biniaadamnimada. Qodobka shanaad ee u dambeeya, xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa hay-adaha dowladda, bulshada Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in gargaar bini'aadamnimo oo degdega lala gaaro deegaanadaas. Wabilaahi towfiiq. Waxaan halkan
Marka gargaarkii shalay lagaa hor istaagay, shalay cagta lagu mariyey, beeshii caalamka kuu soo gurban lahayd laguu diiday, 8 bilood lagugu fiirsanaya, dhiiggaaga daadanhayay, guryahaagii la burburinahayay, Dadkaagii la barakicinahayey, dhiiggaagii qubanahayey, maxay hayteen homelesska aad noqotay, wixii oo dhan waa lagaaga fadhiyey. Xaq baad u lahayd dagaalka markuu dhaco, shacabka qaxahaya iyo guryaha baaba'ahaya, in gargaar bini aadamnimo lagugu bixiyo. Raggii cagta kaa saaray uu Fiqi ka mid yahay, oo Xasan Sheekh mas-uul ka yahay, oo Ismaaciil Cumar Geel mas-uul ka yahay, oo Muuse Biixi mas-uul ka ahaa, in gargaar laguu fidiyo, in mucaawino lagula soo gaaro, in dhakhaatiir caawi lagula soo gaaro, waa lagaaga aamusay. Maanta marka maanta oo ka soo wareegatay 9 bilood ayaa waxaa lagu yidhi waxaa lagu fidinayaa macaawino. Ictiraaf ma xaq baa ku leedahay, cid aad ka baryaysa ma leh. Calanka Soomaali baa wadataa. Maxay ahayteen arrimahaaga in lagu caawiyo, gargaar lagu fadiyo, macaawino lagu siiyo, cid aad baryo uga leedahay ma jirto. Dalka UN baa haysta, Qaramadii Midoobay baa haysta, international communityka haysta. Chapter 7 baan ku jirnaa, occupation baan ku jirnaa. Cid aad uga baryo uga baahan tahay ma jirto iyo tuugsi. Xaq baad ugu leedahay magaalada Muqdisho ninka meesha fadhiya kugu dul fadhiyey, kuu diiday inuu ku siiyo macaawino, kugu daawanahaya dhiiggaaga qubanahayay, dilkii iyo rafaadkii iyo hubkii cuslaayo Jabuuti lagaaga imaanahayay oo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Saadaq John siinhayay, lagugu garaacahayay, lagugu daawanahayay. Ya maanta waxaa weeye, waxaa la yidhi ya maanta maxaa ka yeersiiyey weeye? Waxaa ka yeersiiyey maxaabiista haysatid, maxaabiista haysatid. Cid ku ictiraaftay ma leh, cid ku accept garaysa ma leh. Soomaali baad tahay, xaq baad ku leedahay in UN-ka garabkaaga istaagto, xaq baad ku leedahay in mucaawino lagu siiyo. Soomaaliyadoo dhan baa mucaawino la siiyaa, gobol kastoo Soomaali baa mucaawino la siiyaa. Cid aad baryo iyo tuugtin iyo maxay tan sharaf aad ugu leedahay ma jirto. May garatay? Xaq baad ugu leedahay. Marka waxaa weeye hadalka gunaanadkiisa been ha isku sheegina, because kuma oranin Fiqi waa ku ictiraafnay, dowlad goboleed baan ku ictiraafnay. Xasan Sheekh ma soo istaagin, meed afuufa ma soo istaagin. Waa wasiirka arrimaha gudaha, waa wasiir ninka waraaqda soo qortay, waa afyeenka Xasan Sheekh weeye. May garatay? Cid ku ictiraaftay ma jirto ilaa gobolladii reerka Laascaanood ee Dhulbahanta aad leedihiin soo horaysataan. Firi, Laascaano Fiqishini baa kula degan, Caynaba waa lagula degay oo Isaaq baa kula degan. Dhulkaagii Dhulbahanto dhan ay lahaayeen Isaaq baa kula degan. Dhulkaagii soo horayso, gobollo badan isku keenso, gobol iyo bar isku keenso, laba gobol isku keenso. Maxay hayteen cadowga kugu soo socda ee meel kasta kaa soo gelahaya? Ilan dagaal baa kugu furan, furin baa kugu furan, meel uga soo har. May garatay? Waxaa weeye xaq baad ugu leedahay maamulka Xamarka jira ee maxay tani Xasan Sheekh, Governor Xasan Sheekh. Dal madax bannaan ma nihin, waa Governor Xasan Sheekh weeye. No madaxweyne, no doorasho hor iyo xalaal ka dhacday, no dal madax bannaan inaan nahay xaq baad ugu leedihiin. Ma garatay? Markaasaad waxaad leedihiin berimadii Xasan Sheekh, berimadii Xasan Sheekh, berimadii Xasan Sheekh. Afkaagii baan jecelnahay, qosolkaagii baan jecelnahay, gaaska holhol baan ku siinaynaa. Annagu qabiil shaqo kuma lihin. Alla afkaaga markaa qososhaan ka hela. Bal nin rag oo boqoloowa oo nin ku dhahay afkaagaan jeclahay, qosolkaagaan jeclahay. War ilma adeerayaalow, war ilma adeerayaalow, waa wada hadasheen. Firdhiye, Somaliland waa lagula hadalsiiyey. Firdhiye, Ismaaciil Cumar Geelle waa la hadashay. Firdhiye, arrimo badan baa soo firdhisay. May garateen? Haddaad isku noqonaysaan reerkan reer Waqooyi, haddaad maxaabiista dhiibaysaan, idinka idiin taallaa. Laakiin mid baan idinkala talinahayaa, mid baan. Soomaalida waxay ku mahmahdaa, maxay ahayte, nin abaal galaa waa la arkaa, laakiin nin abaal guda lama arko. Yaa laguu soo hubaynin, yaa laguu soo adeegsanin reerkan walaalada ahay Harti ee Puntland degan. Waxyaalo badan baan arkaa, muuqmuuq badan baan arkaa, aflagaado badan baan arkaa, Cay badan baan arkaa la leeyahay danteennii waan gaarnay, annagu qabiil ma naqaano, annagu birimadi Xasan Sheekh baan nahay, annagu qabiil ma naqaano. Ma garatay? Birimadi Xasan Sheekh baan nahay. Xasan Sheikhow, afkaagii baan jeclahay. Xasan Sheikhow, holhol baan ku siinay. Xasan Shiikhow, qabiil ma naqaano. Xasan Shiikhow, waa ku jecelnahay. Xasan Shiikhow, waa ku taageersannahay. Xamse, maxay hateen, Mayd Afuufa, waa ku taageersannahay. Fiqiyow, waa ku taageersannahay. Ilmaadeerayaalow, haddaad isku noqonaysaan, haddaad ragga idin laayay ee guryihiinnii iyo dhakhaatiirtiinnii iyo maxay hayteen isbitaaladii iyo masaajidadii qarxay idin qarxiyey, dadkiina qabriga ugu jiraan, wiilashii yaryaraa iyo gabdhihii oo dhan qabriga idinkugu jiraan, haddaad rabtaan inaad wareejisaan oo Xasan Sheekh yiri gacantayda ii soo geliya, ani igu soo wareejiya, anaa raba, maxay tan UN-ka iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi inaan kareerad ku raadsado. Arrintaasna uu Maxamed Farmaajo idinka dhaliyey, idinka dhameeyey. Raggan, dadkan tolkiina ee Puntland ah, haddaad rabin maamulka Puntland, haddaad ka maarateen maamulka Puntland, waxaan maqlahayay Firdhiye oo dhahaya xildhibaanada Puntland waa kala wareegaynaa, Laascaani aadayaan. La wareega, si nabada ula wareega. Annaga idinkama xumin. Maamul inaad samaystaan ma diidanin, inaad meel istaagtaan ma diidanin, inaad wax qabsataan ma diidanin, laakiin dadka tolkiina ee reer Puntland yaan ilii soo adeegsanin, xabadda ha ku soo foorarina. Sheekada la rabo waxaa weeye ninka garabkaaga taagan oo maanta lagaaga baqahayo ama magaca Daarood lagaaga baqahayo waa ninka garabkaaga fadhiyo Puntland. Puntland haddaad maanta ka soo horjeysatid, waxaa lagu heshiiyey meel cidlaanta lagu goosta in adiga dhexda lagu gashto oo lagugu sanduleeyo inaad Muuse Biixi raacdid oo lagu garaaco, lagu qabsado. Haddaan idiin sheegahayaa, may garatay? Ujeeddada lagu soo heshiiyey Jabuuti waa nooca, ujeeddada lagugu yeeray waa nooca. Firdhiye, waxyaalaha soo sixiidoo dhanna waa kula socdaa, waxyaalaha ku heshiisanna waa kula socdaa, in lagu soo cabeeyona waa kula socdaa, in lagu soo, maxay hayteen, lagaa soo shaqaysto wax kasta aad ogolaatayna waa kula socdaa. Ani waxba igama qarsoona, Xamarna waan ku xirnahay. Reerkan tolkiina ee maxay tahay Puntland ee 26 sano jirtay ee gobolka keliya oo beesha Daarood maanta ya reerkan mooryaantahay Xamar joogo iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi iska celin karaa ama yac iska odhan karaa ama kula xisaabtami karaa, maamul kula xisaabtami karaa oo adduunka laga ictiraafsan yahay, yaa laguu soo adeegsani, yaa nilii soo adeegsani. Reerkiinaan SCyo, reerkiinaan SCyo, yaa nilii soo adeegsan. Annagu Daarood haddaan nahay kor baa idinka fiirsanayna, waa idinla soconnaa actionkiina, waa idinla soconnaa dhaqdhaqaaqiina, waa idinla soconnaa waxaa samaynaysaan, waa idinla soconnaa waxa caqligiina iyo fikraddiina idinka duxaayo, waa idinla soconnaa waxaad ku hadlaysaan, waa idinla soconnaa waxaad ku soo heshiiseen. Annaga waa idinla soconnaa, kor baan idinka daawanaynaa. Shalayna Daaroodnimaa idinkugu soo hiilinay, haddana haddaad gaartaan in naloo kiin soo adeegsado oo reerkan walaaladiinoo Harti ah oo maxay hayteen reer Puntland lagu soo adeegsado inaa burburisid Puntland, annaga raalli kama noqonayno. Ha isku dayina, maamulkiina samaysta, goboladiina horaysta, lacagahaad urursanaysaan oo adduunkii meel kasta ka urursanaysaan, ninka ururinahaya jeebkiisa iyo calooshiisa iyo u istaagine ha u qabsado, gobolkiina ka soo saarta, shacabkii qaxay soo celiya, askartiinna wax ku sameeya, dadkiina dhaawaca siiya, waddankiina iyo goboladiina ku quruxsada. Baryo iyo buug inaa wadataan ha taagnaanine. Ha baryo badan iyo bugto badanba waa laysku nacaa, baryo badan iyo bugto badan waa laysku nacaa. Annaga kor baa idinka fiirsanaynaa, kor baa idinka fiirsanaynaa. May maqlaysaan? Intaasna waa reerkii tolkayga ahaayo shalaytaan u hiilinahayay, daraadna caayhaya aniga Maxamed Farmaajiya walaalkay dhexdeena ku jiro ay aflagaadaynahaye oo garaadyadooda xitaa ay caayahaye, garaadyadoodii xitaa ii soo fariisto ay aflagaadaynahaye. May garatay? Aniga ina Farmaaje dhexdeena ku dhex dhumahayay.
May garatay? Ee islaamahoodii iyo odayaashoodii iyo wiilashoodii caayahaye. May garatay? Maantana yaa 30 digri isbedelay. May garatay? Waxaa weeye cid ku ictiraaftay maleh. Waa kor baan iliga fiirsanhayaa, dan baan iliga leeyahay. Ciidamada haysaan oo idin burburinahaya inaad celisaan, dhiibtaan. May garateen? Waxaa weeye baabi'inaa la sughayaa, tolkiin in liga jaraan la rabaa, meel cidla in la dhigaa la rabaa, haadka inuu idinku cunaa la rabaa, sandulle Somaliland gacanteeda inaad soo gashaan baa la rabaa, hubka aad ka qabsateen Somaliland inaad Xamar ku celisaan baa la rabaa. Waa maqlahaya mid Dhulbaantoo ku haya xitaa wiilasheenaan kuu soo diraynaa. Xasan Shiikhow, hubkana waa ku siinaynaa. Xasan Shiikhow, waa kula shaqaynaynaa, afkaaga iyo qosolkaagana waan jeclahay. May garatay? Idinka idiin taallaa. Haddaad hubkii shalaytaa isku difaacayseen Xamar ku wareejisaan, haddaad wiilashiinnii yaryaraa mooryaanta Xamar oo argagixisada ku wareejinaysaan oo dabka la saaranay, idinka idiin taalla. Haddaad meel cidla isdhigaysaan, idinka idiin taalla. Annagu haddaan nahay beesha Daarood, eed malihin, waa idiin garab istaagnay, waa idiin hagar baxnay. Siiba Puntland, siiba Dani waa idiin istaagay, Dani waa idiin istaagay, Dani waa garabkiinu istaagay, reerkii Harti garabkiinu istaagay, Daarood garabkiinu istaagay, Soomaali badan garabkiinay istaageen. Caqligiinna ha shaqeeyo, caqligiinna ha shaqeeyo. Ammaanna ha idinka helo Dani, ammaanna Dani ha idinka helo. Maxamuud Saleebaan dhexdoodaad kala qufqufaysaanna, yaa dad wada dhashay dhexdooda idinma deeqdo. Ayagaa maamulkaan samaystay Puntland, ayagaana hurmuud u ah, ayaga qofkay rabaan ayagaa soo dhawaynhaya, qofkay rabaan ayagaa diidahaya. Ha dhexgelina saad shalay ani ina Farmaajo dhexdeena u fadhidoonad ii caayayseen. Dad wada dhashay ha dhexgelina, tolbaad u tihiin, dhexgala, heshiisiiya, wanaagga ku soo biiriya, dhexgala, gacmaha isku geeya, heshiisiiya, laka isku dirina, midnaha caayina, midnaha la safanina, wanaagga ka taliya. Intaasna waxaan leeyahay reerka Dhulbahante ee reer tolkayga ah ee shalayna aniga i caayahaya, diracaya googaratay kula dhigda, habrahoodii iyo odayaashoodii, kaabaqabiiladoodii, dhaqankoodii caayahayay baan la hadlahayaa ee Maxamed Farmaajo ka dambeeya. Ena Farmaajaha gabadhiina dhashay waa la hayste, anaa idiin sheegahaya, waa la hayste. Hilib bisil ma kala goyn karo, hilib bisil ma kala gooni karo, waa horgal. Dabtaad ina Caribaashe u tidhaahdeen waa horgal buu asaga.